Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu xuseeyey sanad guradii kasoo wareegtay markii Puntland dhidibada loo taagay 1998-dii, 24 sano ka hor, taasoo lagu qabtay magaalada Mannheim ee gobolka Baden-Württemberg ee dalka Jarmalka. Munaasabadan oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen boqolaal dada oo qaybtooda ay isaga kala yimaadeen qaaradda Yurub, iyagoo markaasi danaynayay siday uga qayb qaadan lahaayeen munaasabadan lagu dhiirigelinayay dadka ku dhaqan qurbaha iyo sidii looga qayb qaadan lahaa abaaraha ku dhuftay dalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Dadkii kasoo qayb galay iyo guddiga qabanqaabada oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda munaasabadan iyo dabaaldegga ay u leedahay dadka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xafladdan xafladdeeda kale in Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaaraha Ilaahay naga qaado. Waxaan ka baryaynaa in Ilaahay Puntland kor ka yeelo. Puntland ha noolaato.
Oo aan ugu dabaaldegayno 24 guuradii ka soo wareegtay asaaska Puntland. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa sida ugu qiimaha badan, waxaana jecelnahay inaan u dabaaldegno sida ugu sharafta badan. Sida aad isxilqaan kale ooga soo qayb gasheen, aad baa idinku mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Runtii waxaa farxad noo ah inaad dhammaantiin ka timaadeen waddamada Yurub, gobollada Jarmalka. Waxaa farxad noo ah inaad soo qastideen inaad u farxdaan oo u dabaaldegtaan deerkiinnii iyo deegaankiinnii. Reer Germany deegaanka Puntland waxay ku celiyaan wax badan, waxay wax ka geystaan runtii arrimaha bulshada, arrimaha horumarinta. Munaasabadda kan isugu nimin ah waxaan rabnaa inaa waxay ka mid tahay taageerada iyo garabka aan u hayno dowladdeenna iyo deegaankeenna. Farxad bay noo tahay, horumar bay noo tahay, wanaag bay noo tahay. Fanaanka weyn ee Ilka Case oo aan nini meesha aad dadaal kaga jirtid, halkana waxaa loo baahan yahay sidoo kale inaad shacabka ay uga turtid. Farxad bay noo tahay nagala soo qayb galo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaheena Soomaaliyeed ka soo qayb galay xafladda caawa sanad guurada ee 24.
Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin gobonimada iyo sharafta iyo magaca iyo maamuuska iyo magaceena dhan Soomaaliyeed. Walaalayaal, waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, aad baan idinku mahad celinayaa.
Anugu hal mid baan ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay, war waxaa keliya oo aad mar kasta ilaashataan deegaankiina ha noqoto, waxaa mar kasta aad garab istaagtaan dowladnimada ha noqoto.
Waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay markii Puntland dhidibada loo aasay. Maamul lagu liibaanay weeye, maasha Allah. Dowladda hadda jirtana in nala shaqeeyaan rajaynaynaa. Madaxweyne Denina waxaan rajaynaynaa dadkiisa iyo dalkiisaba inuu si fiican u maamulo. Dadkana waxaan ku boorinaynaa inay la shaqeeyaan.
Puntland waa niman gob iyo duub garaar badan, waa boqortooyo guur iyo saldanadaadu gadaweyn, waa niman Ilaahay galladay goor kastay tahay. Inta geelu leeyahay looda iyo gaabana wariga, intaasee khalqiga guud mare laysmagaasimo.
Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.